Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, insha Allah tacaala waxaan maanta dib u eegi doonaa laba dalab ay soo gudbiyeen ardada ama tiimka dadka ku jiro ee halkan lagala socdo barteeda YouTube-ka. Labadaasi mid ka mid a su-aalihii ugu muhiimsanaa labadaas ayaa waxay kala ahaayeen su-aalo ah inaan kasoo hadlo blockchain-ka Sei iyo sidoo kale blockchain-ka la yiraahdo ama coinka la yiraahdo Atom. Labadooda ayaan ka hadli doonaa video insha Allah tacaala. Mid walbana gaarkiisaan uga hadli doonaa. Mid waa project cusub, midna waa project hore usoo jiray, mid degan amnigiisa, mid sidoo kale dhinaca kale asagana khatartiisa ay badan tahay, laakiin project suuqa ku cusub ah. Marka faa'iidooyinkoodana way leeyihiin, dhibaatadooda way leeyihiin. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan insha Allah tacaala video kaga hadlo. Waxaa ugu muhiimsanaa marka hore ka hadli doona waa xogta muhiimka ah. Mid mid ayuu hadli doonaa insha Allah tacaala, labo barnaamij oo kala duwan weeyaan. So marka aan ku bilaawno marka hore projectiga la yirahdo Sei. Haddaad danaynayso marka insha Allah isku day inaad ila joogto. So Sei marka laga hadlayo sida caadiga waa blockchain hadda network ku cusub. Runta marka laga hadlo, wax markii lagu dhaho network ku cusub yana xitaa fursadiisu ay ballaaran tahay, riskigiisana waa badan yahay. Taas waa inaad saas u ogaataa. So Sei marka horta waa blockchain sidaas ah. Blockchain-kan sidoo kale wuxuu ka shaqeynaa, ka helaysaa DeFi-ga. DeFi-ga waxa waaye applicationadan ee la dhahayo decentralized exchange-ga, meel walbaa ka heli kartaa waqtigan la joogo. So asigoo trading waa heli kartaa, waa iibin kartaa, waa iska iibin kartaa, wax normal ma garateen. So feegiisoo kale aad u hooseeyaa, macnaha feega transactionka aad buu u hooseeyaa. Sidoo kale all time highgiis wuxuu ahaa $1.14. All time lowgiisana wuxuu ahaa 2 sano ka hor, wuxuuna ahaa 0.07. Macnaha project suuqa ku cusub, fursad fiican inuu sameynayo ay suurtagal tahay. Taas waa noocaas. So waqtigan ayadoo la hadlayana waxa uu marayaa 11 senti. Hore saan kugu sheegay, all time high macnaheedu waxay ka dhigan tahay 90% ayuu dhacsan yahay qiimaha coinkan la yirahdo Sei, 90%. So marka laakiin sida caadiga waa mashruuc cusub. Sida hadda Bitcoin iyo Ethereum weli caan uma ahan oo cid walba intay tijaabiso waa qaadanaynaa maysa dhihin. So taasna marka waa inaad saas u ogaataan, riskigiisana waa very very high, okay, laakiin fursadiisana waa very high. 10x uu kuu samayn karaa, 11x uu kuu samayn karaa, lacag fara badan uu kuu samayn karaa. So taasna halkaas markii looga gudbo, waxaan u gudbaynaa marka dhankii analysiska. Analysiska xaggiisa ayaan u gudbaynaa. Analysiska is everything, macnaha xogtaasi in la arko horta say u shaqeynayso, okay. So meesha marka aan fiirino hadda cryptada si guud maanta waxa waaye suuqii weli waa redkiisii, laakiin waxa weeyaan in qofku ogaado horta marka hore waxa ay tahay. So markaan imaano hadda dhinaca technically ayaan fiirinaynaa maxaa fursad ah oo ka muuqdo, xaguu joogaa hadda, informationkiisa dhammaan oo koobana idin siiyey. So ogow inta qof kasta ha ogaado insha Allah, waxaan aan ka hadlayo waa information, laakiin markaa investment laga hadlayo qof kasta go'aanka asaa iska leh. So analysiskayga ugu dambeeyey ee Sei aan kaga hadlay ayaan insha Allah tacaala dib u qoraansan doonaa si aan bal iskula aragno isbeddelka ku dhacay. Ani inta badan waxaan ahay coinkan inta badan fan u ahay, maadaama uu yahay coin industry ku cusub, haddana fursadiisa ay ballaaran tahay. So waxaan ka hadlaynay pricekiisii haddaa xusataan, breakout-ka uu sameeyey October, habeenkii suuqa lagu sameynaya manipulationka ayuu ahaa halkan. So lowgan wuxuu imaaday habeenkii market crashka u dhacay. Weli waxaa u malaysaa marka inuu rabo inuu lowga buuxiyo, laakiin waa dailyga oo keliya. Haddaan fiirino marka weeklyga, still wuxuu taagan yahay position uu xoogaa yar diidmo ay ka jirto. 6 maalin ayaa ka dhiman uu leeyahay weeklyga. So lowgiisa meeshaan hadda waxaa nooga muuqdo pricekaas, levelkaasi waa midka koowaad. So marka aa fiirisid, laakiin halkan markaa eegtid fursaddan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxba kama dhinno suuqii, meeshii meel kamida meelihii ugu hooseysa marayaa. So adi laba option ku taalo, laba fursado. Mid waxa weeyaan inaad sell limit meelaha dhiga, buy limit inaad meelaha dhigato, ama halkan labadan position oo haddii suuqa uu mar labaad break out sameeyo aad raacdo, anoo weliba aan u malaynayn inuu sameynayo. Lower time frameka haddaan fiirino, so lower time frameka haddaan eegno, So lower time frame haddaan eegno, waxaan samayn karnaa inta badan logically gina one more inuu imaado laba option ayaa yaalo. Optionka saddexaad aan ku dareynana kaas waaye. So marka insha Allah ma rabo inaan video ku dheereeyo, waxaan rabaa bis inaan hal mar kama dambeysi aan marno saddex fursad imaa sellkan oonan u malaynin. Saa idiin sheegay, fursaddan uma malaynaa, laakiin hadday imaato waa maxaa la dhahay qarso macnaha oo ah number one. Number two, weeklygiisa haddaan aadno, weeklyga haddaan aadno, so hadda meesha uu taagan yahay ayaan tegaynaa, linekiisa asigan trendline waxaan dhigaynaa supportigi. So labadaasi marka ay tahay, so positionka saddexaad 4 hourka waa isla haysanaa. 4 hourka genau, 4 hourka iyo weeklygana uu islahaanaya. Markaasi u fiirisid, taa macnaheed waxay ka dhigan tahay hadda suuqan meeshan pullback buu ku tegey. Markaa aragtiin, waa lasoo reject gareeyey. So marka albaabka furan wuxuu yahay, midda koowaad, pricekan inaan sugi karno, aan isku dayno dulqaadkaas aan yeelano, kadibna aan buy garayno. Haddii kale buy limit aan dhigano waa number one. Buy limitkaasi waa mid kala gartay. Hadduu diido suuqa uu sii socdo, asigana uu fursad kala sameeyo oo ah sentiyo aad u hooseeyo, iyadana waa fursad kale oo aan la diidi karin, laakiin aan u malaynaynin macnaha marka aan fiiriyo. Okay, so labadaasi fursadood waa labada position oo aniga ahaanteyda aan markasta isdhihi lahaa kaga faa'iideyso, inkastoo ay yar tahay saa idiin sheegay. Sorry, sorry. So inkastoo aan isleeyahay tani xoogaa yar waa übertrieben xijar marka dhaan macnaa ka badbadis, laakiin aan u malaynin inay gaarayso, laakiin waa wax suurtagala. Saa idiin sheegay, wax walba suuqan lama diidi karo, waa wax suurtagale. So haddii marka aan taas noo suurtagashane, waxaan haysanaa price target oo ah 39 centi. Haddaan weeklyga fiirinane, fursad kale oo ka ballaarana jirto oo ayadana sidaasoo kale ah genau waa $1.12. Xaqiiqatan markaa saas u fiirisid, waa fursad aad u ballaaran. Saddex position buu ugu jiraa. Kan waa dhigi karnaa TP-geena, ka labaadna intaa dhigi karnaa oo 65 senti, iyo ka saddexaad oo ah areadan. Okay, saddexdaas position waa saddex fursadood oo kala ballaaran oo qof kasta uu long term ka dhigi karo. So taas insha Allah tacaala qofkii inta badan u rabo inuu u arko fursad u arkan uu maal gashan karaa. Ani nafteyda saa hore inkugu sheegay, waxaan ahay fan coinkan, inta badan aadaa u iibsadaa, haddana weliba aadaa u iibsaday. Laakiin saa idiin sheegay, qof kasta go'aanka asaa iskale. Ani ma siinayo financial advice oo ah kaale gado, qasab gado ma aha. Adaa go'aansan kara lacagtaada meeshaa ku bixinaysid. Okay, so mar kastana waxaa la rabaa naftaada inaa hadhow eedid, naftaada inaa eedidaa la rabaa hadhow haddii aad mushkilad aragto. Waxaan waa investment, waxaa ka kaaftoontaad maal gashanaysaa. Haddii hadhow aa ku qanacdo iyo haddii kaleba aday ku qusaysaa. Laakiin annaga waxaan kaa kuu soo gudbinayaa aniga as a technical analyst, macnaha suuqii maadaama aqoona u leeyahay, information kusoo siinaya. Informationkaas oo ah in projectigan riskiisa waa high, laakiin waa project suuqa ku cusub, lamid ma ahan projectyada kale ee aadka loo iibsaday, ee suuqan aadka loo gatay, ee sidoo kale aanan ahayn raje 10x wax la dhaho haddadan iyo dhowaanbo. Maxaa yeele badankood markaa coin walba fiiriso, dabcan waa arki kartaa Bitcoin, Ethereum, Solana, dhammaantood waa arki kartaa sooma. Haddana maca dalika, laakiin coinanka noocaane, coinkan muxuu offer gareynaa everything. Solana wax walba bixisaa ka helaysaa meeshaan. Ole wuxuu kala bedelay inuusan qaabilsanayn gaming, laakiin inta kale transactionkii, fursadihii kale oo industryga markii laga hadlayay, macnaha waxyaalo badan oo waxaa jiro haddii hadda la dhaho hala tiriyo oo kale maskixiyan aad u khatarsan, sababta decentralized waa ka heli kartaa, trading aa ku samayn kartaa, order buu leeyahay oo aad ka helaysid, ka iibsanaysid, iskana iibin kartid. Feegiisa aad u raqiis yahay, staking oo lagu samayn karaa, governance dowladdu way ka shaqeynaysaa, macnaha dowladda lugo badan ay ku leedahay. Transactionkiisa waa fast, tradingkiisa xitaa waa very high. So sidoo kale waa mashruuc cusub, marka weli looma tijaabinin sidii coinanka kale loo tijaabiyo, maadaama uu weli gadashadiisa uu yaryahay. Okay, so taas insha Allah qof kasta sidaas ha ogaado. So halkaas waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allah tacaala qaybtii koowaad ee aan kaga hadlaynay projectiga Sei. So marka Sei, Sui, Solana isku meel u socdaan. So ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.